Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 1da bisha Luulyo sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn wararka waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 60 guurada ka soo wareegatay xornimada gobolada koonfureed iyo midnimada dalka ee 1da Luulyo. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo qaadacay ka qaybgalka shirka Madaxweyne Farmaajo uu maamul goboleedyada ugu yeeray magaalada Muqdisho. Faysal Cali Waraabe oo ka jawaabay xasaanadii laga qaaday iyo arrintan uu soo farageliyey Muuse Biixi. Khilaafkii ka taagnaa guddiga doorashooyinka Somaliland oo xal laga gaaray. Xaaladihii ugu dambeeyey coronavirus ee dalka laga diiwaangeliyey oo shaaca laga qaaday, iyo cudur kale oo ka dilaacay Shiinaha oo laga cabsi qabo inuu adduunka ku faafo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roor. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 60 guurada kasoo wareegatay xornimada gobolada koonfureed iyo midnimada dalka ee 1da Luulyo. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka kadib munaasabad calansaar ah oo ka dhacday xarunta madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Farmaajo oo xalay aan jeedin khudbadda munaasabadda 1da Luulyo ayaa la filayaa in maanta uu jeediyo khudbaddaasi oo uu kaga hadli doono arrimo badan. Dhinaca kale, Saciid Deni ayaa u hoggaansamay baaqii baarlamaanka Puntland ee ahaa inuusan ka qaybgelin shirka Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ka hadlayay munaasabadda 1da Luulyo ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo baaqii baarlamaanka Puntland ee ku saabsanaa in aanu ka qaybgelin shirka uu dhowaan Madaxweyne Farmaajo 5ta bishan Juulaay sheegay inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho, kaasoo dhexmaraya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, waxaana Madaxweyne Farmaajo uu ugu yeeray inuu iska ilaaliyo boor isku qarinta uu sida xun wax ku doonayo, aanu iska horkeenin shacabka. Waa siduu hadalku u dhigay Siciid Deni.
Hadal iyo is-afgarad colaadaas. Waxaan madaxda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay si xilkasnimo ah iyo mas-uuliyadu ku jirto u wajahaan xallinta khilaafaadka siyaasadeed ee ragaadiyey midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed. Waxaana si dalka loo samato bixiyo ku baaqayaa in doorashada 2020 21 ku dhacdo muddo xileedkeeda. Waa in dalka laga joojiyo siyaasadda ku salaysan danaha gaarka ah ee keenaya jahwareerka iyo kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay Muqdisho siisay wixii ugu wanaagsanaa oo ah in magaalo madaxdii noqoto. Sidoo kale waxay ku sharfeen inay yeelato maqaam iyada gaar u ah oo aysan inta kale ee magaalooyinka Soomaaliyeed la wadaagin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inuu iska ilaaliyo inuu boor isku qarin oo uusan si xun wax u doonin, oo shacabka walaalaha ah iyo xildhibaanadii fursadda uu madaxweynaha ku noqday siiyey uusan iska horkeenin, joojiyana falalka ragaadinaya dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso fashilinta qabsoomidda doorashada dalka 2020 2021. Sidoo kale waxaan hoggaanka kala duwan ee Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ku kalsoomin indhasarcaad kasta oo keeni kara inaan dib ugu noqonno ama dib uga noqonno meesha aan maanta joogno oo waqti, maal iyo naf nooga soo baxday. Waxaan soo dhoweynayaa baaqa ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii lixaad 2020-ka. Taladooda ayaan ku shaqaynayaa anoo ixtiraamaya hay-adaha dastuuriga ee Puntland. Qodobkaasaan si fiican ugu celiyo, waad sabcinayseena. Waxaan soo dhoweynayaa baaqii ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii lixaad 2020-ka. Taladooda ayaan ku shaqaynayaa anoo tixgelinaya hay-adaha dastuuriga ee Puntland.
Ugu dambayntii, waxaan u mahadcelinayaa beesha caalamka oo juhdi iyo dadaal badan gelisay garab istaagga ummadda Soomaaliyeed sidii lagu heli lahaa xasilooni siyaasadeed, amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka, gaar ahaan daneeyaasha Soomaaliya, inay gacan ka geystaan sidii lagu badbaadin lahaa geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo ay halis ka muuqato, aysan ku kalsoomin tillaabooyinka marin habaabinta ah ee madaxda dowladda federaalku ku dhaqmayso. Waxaan mar labaad aan jeclahay fariintaydu inay gaarto cid walba oo Soomaaliya. Waxaan maraynaa marxalad xasaasi ah. Waxaan maraynaa marxalado u eg marxalado xanuun badnaa oo waayaha mararka qaarkood aan soo marnay.